Yaye, aye, aye. Wow. Yaye, aye, aye. Wow.
Safiya Tusmo ma dhaymo Rabbi gaar ugu qoray baa dhallaanka? Waa su-aal. Safiya Tusmo ma dhayla jecel baa? Waa su-aal. Labadaas su-aalood iyo su-aalo fara badan oo kaleba bulshada Soomaaliyeed bay isweydiinaysaa.
Uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiya. Uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiya. Uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiya.
Kadib markii ay arkeen isla muuqaalo noocan ah.
Halkaasaa loo baahan inaan ku fadhiisato. Ma ku caawiyaa? Ha, meesha halkaasaa la rabaa. Ha, ma ku caawiyaa? Aan ku caawiya dee.
Cajaayib shiikhow. Haddaba xaqiiqada ka jirta maxay tahay? Inay Safiya Tusmo tahay ruux isku dhaya dhallaanka oo hadba ruux dhalinyaraa ambaba se wiil dhalinyaro ah uu ka qadeeyo, ka quraacdo, ka casheeyo. Laakiinse sida xaqiiqada ay waxu jiraan saa maahane, waad lunteen oo waad habowdeene, bal soo laabta, soo laabta baan idin odhan lahaa. Soomaaliyay, intiin ogsoon way ogsoontay, waa xaqiiqada jirta. Laakiinse intiinaan ogsoonayn habow baad tihiin oo waad hallowsantihiin, waa bal soo laabta baa laleeyahay. Maamadu maaha dhayla jecel, dhallaankana kama dhanaansato, laakiinse Ilaahay baa naga og. Hee, Ilaahay baa naga og waa xaqiiqada. Laakiin muuqaalkan wuxuu yahay xaqiiqada unbaan aniga ogahay, dad fara badan oo kalena ay ogyihiin. Haddaba muuqaalkaad hore uga jeedeen iyo isla muuqaalkan imikaba.
Kaarsho.
Ha. Wax yar, shimbiro yar yar.
Shimbiro mise masmas?
May, mas ma jiro.
Geedka Ilaahay baa ku dhaafida.
Baalka ku hoos jirta intuu la egyahay balaa. Baalka ku hoos jirta intuu la egyahay. May, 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 may. Maanta waxaa la gabadha soo dhici rabtaa, qabo.
Waxbaa shanqaraya walaa.
Ya, may.
Ma maqlin waxaas?
May, meelahaas ka baalkaas maxaa waa? Baalkaas maxaa waa?
Baalkee?
Baalka ka gacantaada meesha dhigtay.
Okay, saad ogsooneedeen, Safiya Tusmo awal hore kaymahana oo kale oo seesan oo maalin cadday ah baa nin Cabdi Cajuun la yidhaahdo ay isla dhex meeraysanayeen, halkaasoo la yidhi baaskoolad baaba ugu qabtay oo de magaranaysa isaga halkaa geeyey. Laakiinse muuqaalkaas adiga markii dambe wuxuu soo baxay inaysan uu isagu geynin oo ay isla socdeen. Haddaba isla sidii isla mida Nairobi ayay tagtay. Nairobi oo de aad taqaanaan goobta libaaxyada baa la dhaha Nairobina, goobta libaaxyada. Nairobi markaad tagto de abta waa Soomaaliya dhan baa taqaan Nairobi oo sas xataa ka qaaday. Waa meesha keliyaatee de waxaa rag iyo dumarba qurba joogta ho ha ningisyada xataa lagala hadha baa lagu leeyahay. Waa sida ay Soomaalidu sidaas ka aaminsan tahay. Waayahay, haddaba Nairobi aad tagtee, ma xume. Maxay u tagtay? Dabcan waxay u tagtay arooska nin Abtiliban la dhahdo, arooskiisi bay tagtay. Kadib marka ay tagtay adigu meeshaana heesaya waxbay kusoo duubduubtay. Anyway, muuqaalkaas aad ujeedaan Safiya Tusmo, welibana hal muuqaal maaha, waa laba muuqaal oo clipya oo TikTok lasoo dhigay. Dabcan ninka soo dhigay waa videographer, muuqaal ayuu sameeya ambaba se waa muuqaal duube, aroosyaduu ka duubaa, xafladaha fanaaniinta. Sidoo kalena haddaba Safiya Tusmo waxaan wada ogsoonay dhammaanteenba inay dee fanaanad ay tahay. Marka laga imaado shaksiyadeeda iyada inay waxay tixa tiriso xataa, waxa maxaa la dhaha, buraanburka islaamuhu tuman xataa way tirisaa. Marka maamadaasi hees baa laga duubayay. Anyway, hees baa laga duubayay. Muuqaalkani hees buu ahaa, heestuna waa hees soo socota oo coming soonkeeda xataa lasoo geliyeyba, oo isla wiilkaasi uu soo geliyey, Axmed Kaashe la leeyahay ee videographerka. Heesta coming soonkeeduna waaba kan.
Waxaan ahay xadaariyad xayndaabka nololeed, xogogaalu noqoto. Uma jabo, uma jabo, uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiyaan. Uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiyaan. Uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiyaan. Uma jabo xasaradaha dad xanuunsan fidiyaan.
Waayahay, heesta saad ujeedaanba coming soonkeedi waa kaasi. Haddaba dabcan dadyo fara badan ayaa dambaabay oo yidhi Safiya Tusmo dee waaba waxaan afka soo marin karaynin. Sidoo kale Safiya Tusmo Waa qof iyadu dee maraan noqotay oo aan caruurteediba ka waraynin oo dhalaankeeda intay dee iskaga xayuubisay meelaha iska wareegeysanayso, maana wiifto noqotay, wareegto oo wax noocaasa. Maana wiifto anigu wallahi wax laga wada xarta ma aqaano, laakiinse ereyga waan maqlay, in badan waan maqlay. Haddaad garanaysa maana wiifto waxa laga wado, commenti kusoo qor. Wallahi cadiim ma aqaano, waan iga dhaartay, bilaash uma dhaarnayo, ma aqaan maana wiifto wax laga wado, laakiinse waxaan umalaynaya inay adiga erey xun un ay tahay, waxay doontaba aato, laakiin ma garanayo. Anyway, dad fara badan ayaa ku tilmaamayay gabadhaasi oo dee iyagoon u fiirsan waxa xaqiiqada iyo magaranaysa waxaa jira oo muuqaalka halku ka yimid iyo ka soo baxay, ayaabaa hadallo fara badan ay ka dhacdhaceen dabcan, oo dee isgaranaya iyagu oo baraha bulshada ku jira. Anu ma odhanayo waa dad caana iyo dad aan caan ahayn, laakiinse waa dadyo fara badan oo baraha bulshada o dhan buu dee muuqaalkani haystayba, baraha bulshada ayuu hayston, qof walbaaba dee siduu doona buu ka odhanayay. Marka dadna waxay ka ahayd just for fun oo kaftan bay ka ahayd, qaarna dee reality bay ka ahayd. Oo anu wallahi dabcan markaan arkay waxaan u haystayba waxaan wax runa dhiga baan idhi, islaanta maxaa qaatay haddana, maxaa teeda kale dhirtan maxaa lagu aasabay baan is idhi. Anu walehi bile su-aalaha koowaad ee aan isweydiiyey waxay ka mid ahaa dhirtan Safiya Tusmo maxaa lagu aasay iyo kaymaha maxaa lagu sheegay, ma waxbaa niyo hoosta lagu dhigaa kaynta dhexdeeda, maxaa dhacay, kayn bay fadhiisataa, maxaa dhacay baan isweydiiyey anu markii koowaad aan arkay muuqaalka. Laakiin kadib markaan TikTok taas aan galay ayaan yaro baadhbaadhay xogo kale, YouTube-ka soo kale aan galay, ayaabaan arkay waxaa jira inay yihiin un wax macnaha huuhaaya oo dadka qaarna ay dee wax reality ka dhigayaan, dadka qaarna ay just for fun ahaan u isticmaalayaan. Marka anyway, muuqaalkaas amba labada clip Safiya Tusmo kasoo baxay ay kayntaa dhex joogto, ay halka boodboodaysa maaragtay, dabcan waxa weeyaan hees soo socota, waana isla heestan tusay, waana soo bixi doontaa dhawaan insha Allah. Hadii Allah weyne wax karaal noqdo oo Ilahayna wada gaarsiiyo, waan wada arki doonaa. Marka waxaad odhan lahaa seeflaboodow sakiin liqda adeerow gacali maamadaa ka dhamaada. Marka waxaad odhan lahaa niyo maamadaa maaragtay waa niyo ka dhamaada, hadday xataa qasqas ay ku dhex marsanayso magaalada maaragtay, ilma adeerow gacali ha ka hadlina, ka gambiya, ka gambiya. Qofka biniadamka waa laga hadhaaya, mar baa laga dhanaansadaa, waa laga hadhaa. In badan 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 YouTube leeya, Facebook leeya, waxa dhanba waa ka xamaalanay, waa laga shaqaystay, waa video laga sameeyey. Marka wixii intaa ka badni waa kabadbadis baan u arkaa iyo macnaha doqonnimo iyo bini aadamnimadooda magaranaysaa in laga tegaye. Wixii isku shactare iyo kaftan ahaan dadka uga jeedaana, idinkana waxaa leeyahay hawshiina iska wato, ku shactaraysta. Shactarada waa caadi oo iyo kaftanka waa caadi, laakiin inta reality iyo xan ka dhigaysa iyo wax xaqiiqa maaragtay abta waxaad odhan lahaa niyow Ilaahay baad dee leedihin, Ilaahay ayaad leedihin. Okay, si kasta haataba aad iyo aad baad ugu maasata shan muuqaalka daawata dhibaata baxda kasiga salaam islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa inoo muuqaalkani muuqaalka xiga. Peace.